Baad ku arrin weydeene akhi isla nimanka nin waliba amaaradu tashaad ku arrin segteeno ana qabanana qabani baad ubad ku layseeno isla nima ka gudubtoo ifiyo segta aakhiraaye ubadkeeda gooshaa cuntaa inisma dheeftaane ubadkeeda gooshaa cuntee inisma dhantaane int afarta odhahdayda iyo eray canaaneedhe araarteeda mansada haddaan war idin gaadhsiiyo araarteeda mansada haddaan war idin gaadhsiiyo Soomaali inay ururto Soomaalidii kala ugaadhowday oo uur samaan lagu tashadaa way ekoon tahaydhe wixii oro iloo idinkoo ahal walaalahay armigaad sidan iyo intaa idinkoo armiga inta tuurtid iyo eedadaad sidatid armiga inta tuurtid iyo eedadaad sidatid inaad dib u abuurtaan nabadii way ekoon tahaydhe israaciyo midnimo inaad dhistaan way ekoon tahaydhe ayihiinoo laga tashadaa way ekoon tahaydhe inaad dib u aglooshaan noloshaa way ekoon tahaydhe inaad dib u abuurtaan xornimo way ekoon tahaydhe gobonnimadan oydee arradan inaad dhistaan weeye ummaddii hore u kala tagto ood ururisaan weeye ummaddii hore u kala tagto ood ururisaan weeye ballankaynigu oofin oo axad ku qadaaya arrin mida inaad meel dhigataan way ekoon tahaydhe adduunyada dhammaanteed inigay idin sugayaane idaad intaan niigu filan waanad aragteene usha dhiga is-aamina tashada aramidi maydha isaqbala usha dhiga is-aamina tashada aramidi maydha isaqbala israaca xumaaniga erone isaqbala israaca xumaaniga eron diira xasuustaa walaalma xiidhiyaa la yidhi.
Waar horta maanta shirki buu ahaa maahin? Maanta shirki bay ahayd maahin? Dee wuu ku diban sugaynaa. Niman yahow shilkii dhacay, sharkii iyo waxyeellada Soomaali lagu shiday, shoorkii ibliiskee shambareer u kala raray, balaayada shirrabanee dalka shiraxa loo dhigay, shiidkiiyo dagaallada shaygii xumaayee sharafkeeda lumiyee Afrikada ku shaacbaxay, isagoo shamaal dhabay beeshana shuq soo yidhi shaashayii nabadii ina laga shakaalaa shirka loo haloosiyey shayddaanka laga naaray. Iminkana Sharmaarka sheekada inoo furi.
Wafdiyahow waraaqa codkayga maasadan walaaca ku dheehay waydiyo baroorta la weeran wowleydan ceelka la jiifta wakhtigiiyo wax jooga ku saabsan wafdiyahow adaan kuu wadaye waatana waraysi la yeelo weydii waxay ka hadlayso ujeeddada markaad ku wareegto wejigiyo salkeeda ogaato hawaabane jawaabta wax soo dheh. Adduunyadu wanaaggii ka soontay nabad lama wadee laga weecay runi waa horay wehel beeshay waydiyo xumaanta war beeshay oday baa wadoo ka wakiila isagaa wadoo ka mas-uula wadaadadu kitaabkii ka waabtay wacdi iyo xadiis lama wariyo waa yeelmo waansho dadkiisa.
Waftiyahow, ujeeddada weedha halkii aan ku waday aan ku weecsho. Soomaali weyn waddankeeda waayadan walaaca ka taagan, wayd iyo xumaanta war beeshay, warshadaha gubtiyo wax ku oolka, beeraha warkooda la dhaafay, beeraha warkooda la dhaafay, waddankiiyo dadkii waxa gaadhay innigaa wadoo ka mas'uula. Weligood dad aan kala weecan, waddan kaliya weyna ku uumay, diintooda wacan ku walaala, weel qudhana soor ku wadaaga, innigaa walaac ku abuuray, innigaa wanaaggii ka leexshay, innigaa warmaha u afeeyey, innigaa ku waanshay islaaya, walcango'a agoonta waraaqday, weerka iyo baroorta haweenka, innigaa wadoo ka mas'uula. Waayeelka soodhku wabsinta, waracyada la laayiyo mawdka waraabuhu cunuu ku washiiran, weligiiyo musheekhta la laayey, innigaa wadkooda u sababa. Wejidadab walaal kala jeestay, midnimada qabiilku wareemay, qarannimada weyda wax dhowra, niman yahow wanaag ku daweeya, niman yahow waxyeellada jooja, niman yahow waxyeellada jooja, lama waarayee wax u kaadsha. Wehel iyo wadaaga ahaada, wejiga iyo qalbiga isku weecsha. Aniguna warkii aan ku koobo, walaalnimada yaan la iloobin, waana waajibtaas i saaran, waaniyo wax sheegna u qaata. War waxaan leehay, waddanku waa waddankiisii, dadku waa dadkii qudhahaa, calanku waa calankiisii, diintu waa diinteedii. Sidaa ayaan isku ognahay oon anigu nigu garab taaganahay haddaan wax iska qaadanayno wey.
Waxay israacsadaan shirkoodii u yarkaadi. Innagu waa isku dambaynayna.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، خير الهدي هدي رسول الله، أحسن الحديث كتاب الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال تعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، إلى أن قال: فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بينهما. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، والإصلاح خير. اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. ويقول الرسول عليه الصلاة والسلام: لا تباغضوا ولا تدابروا ولا تقاطعوا وكونوا في عباد الله إخوانا. لا يحل للمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 أيام ويلتقيا فيهجر هذا ويعرض هذا. أفضلهم من بدأ بالسلام. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدون في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. صدق الله العلي العظيم.
Sollu tarsid alayhi wassalaamu alayh, sarra Soomaali irga assalaamu alayh. Sabanna sabosin sotmisatati sikekelo sala sitah laqta sinik. Sitillo saddeta wagri sublay. Salaam silalo walwal samhararay. Sifa kee sunni sarra sinik abu. Saxu kullu sugti sarak sinafcu. Anak rakna ya bihan kaxisa. Centrafrique sinan 30 afle sarra Sudanal afaq mumisuwan. Sitta kahwanam afti bar siniksa. Salfala hinaf wadaqta Somali sarrak islaamay mabarsiken dini sido ak adal barsa malon.